War qoraal ah oo ay sii daysay wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga waxay ku sheegtay in ay taageero weyn u fidisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriirta in la gaarsiiyey hub iyo sidoo kale isgaarsiinta ciidamada ay isticmaalaan, kuwaas oo si weyn wax uga tari doona gulufka dagaal ee dowladda Soomaaliya ku wajahayso maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dalalka Masar iyo sidoo kale Serbiya ayaa ka mid ah dalalka iyaguna lagu soo waramayo in ay saanad ciidan oo awood leh soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho xilli ay u gacan geliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya oo magaciisa aan la shaacin ayaa sidoo kale sheegay in askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ay niyad weyn u hayaan xilligan dagaalka Al-Shabaab kadib taageerada aan horay dowladda Soomaaliya aysan u helin ee sii kordheysa ee ka imaaneysa dhinacyada Masar, Serbiya iyo sidoo kale Turkiga. Wasaaradda difaaca waddanka Turkiga oo warkan sii daysay waxay ku warantay in gaadiidka gaashaaman, qalabka isgaarsiinta oo casri ah iyo sidoo kale saanad ciidan oo awood badan la gaarsiiyey Muqdisho si loo taageero gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in dhulka deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug si buuxda looga saaro kooxda Al-Shabaab, lana filayo dhowaan inuu bilowdo shidaal qodista Soomaaliya, iyada oo la doonayo in goobaha shidaalka laga qodayo xeebaha ku aadan ilaa Muqdisho si toos ah la isugu furo, meelaha qaarna la saaro laamiye fududeyn doono isku socodka injineerada, howlwadeenada iyo madaxda dalalka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo kormeero joogto ah ku sameyn doono. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2026 isu diyaarinaysa guluf dagaal oo xooggan oo ay ku wajahayso kooxda Al-Shabaab kadib gulufkii guuleystay ee 2022-kii, balse dib u dhac uu ku yimid sanadkii 2023-kii dabayaaqadiisii. Taageeradan militari ee ka timid dalalka Masar, Serbiya iyo sidoo kale Turkiga ayaa wax weyn ka bedeli doonta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn usii kordhaysay, iyadoo lagu soo biiriyay qeybo cusub oo carbisan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, halka kuwo qaarna dib u habeyn lagu sameeyay, kuwaas oo suurtogeliyay in guutooyin iyo qeybo cusub ay kusoo biiraan xoogga dalka.